Waddada dalka diinta.
Madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo musharax ku-xigeenka xisbigaasi, Professor Abiy, oo in muddaha safar ugu maqnaa dalka Burundi. Soo dhoweynta gudoomiyaha waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada Wadani iyo UCID iyo dadweyne tiro badan oo gacanta ku sitay astaanta labada xisbi ee UCID iyo Wadani. Gudoomiyuhu markuu soo gaadhay afaafka madaarka Hargeysa oo boqolaal iyo boqolaal dadweyne ah ay ku sugnaayeen, xaalku sidan ayuu ahaa.
Dadka yaryar ee soo koraya ee xukuumadda Kulmiyow ama Muusow aad u baxdeen, aad tidhaahdeen kuwa dhabarka ku jiriyo kuwa dhashay baannu u baxaynaa inay xoroobaan, ma odayaashii idinla baxay baad doonaysaan inaad ugu horraysiisaan xadhigga? Markaa maxay carruurtu idinku oggolaanaysaa haddaad tidhaahdaan dadka ha la xidho? Lama xidhayo, mana oggolin in la xidho, mana dhici karto, mana dhacayso.
Soo dhoweynaynaa aabbaha Somaliland, Faysal Cali Waraabe. Faysal, aan leenahay dhulkaagu waa dhulkaagii hooyo, cid kaa xigtaa ma jirto. Muuse waxaanu leenahay Faysal uu socdaalo samadaa dusheeda iyo xidiguhu marayaa, soona noqon maayee, kursiga u sii bannee.
Hadalka gudoomiyuhu u jeedinayey dadweynaha tirada badan awgeed warbaahinta umay suuragelin in ay duubaan. Intaa kadibna gudoomiyaha ayaa warfideenka kula hadlay aqalka uu ka degan yahay Hargeysa, waxaanu Faysal Cali Waraabe ka deeriyey xaaladda dalka, isagoona iska ilaaliyey inuu ka hadlo dacwadda qoyska madaxweynuhu ku oogeen.
Waxay nagu soo biiray maanta labadan sannadood, waxay nagu soo biiray dulqaad la'aan. Dadkii waddanka hay aan dulqaadanayn oy ku leeyihiin waxba hanaga sheegin, wax kasta waanu qarsanaynaa. Dee maxaarkiinaanu qarin karayna, maynu qarina xaarkeyga, waanu sheegi. Ninka qaawada dhar xidhanu ku leenahay hanjabaad, hanjabaad iyo xadhig iyo cagajugleen. Soomaaliya waxay u baahan tahay inuu gamcaha isqabsanno.
Labadan sano aynu imanka soo dhaafnayna gadaal baynu u soconnaa. Waa inaynu isku sheegnaa runta. Badbaadu dalkani maanta u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dalkani maanta siduu ku socdo 2 sannadood aynu ku arkinay, 3 sanoo kale ku soconi maayo, inagoo cidno inoo imanaynu gudaheena ku dumina. Waxaa hadda ku soo darsantay cagajuglayn iyo hanjabaad iyo baarlamaankii iyo sharcigii judiciarygii iyo executivekii mid noqday, hal mid noqday, hal mid noqday, wada lahaanshihii oo gees ku raran oo beelihii kale, beelihii kale, beelihii kale ay dibadda ka taagan yihiin. Lama arag dal la wada leeyahay oo qowmiyad quri ama qabiil quri wada qaato afartii rukun oo waaweynaa, maxkamadii oo judiciarygii iyo executivekii. Xagee lagu arkay inay beesha dhex yeelato judgekii oo ah judiciarygii iyo executivekii? Kursigaasaa harsan magaranaysaa baarlamaanka oo isna yaa haya cid aan cidba ka matelin. Dastuurkeen muu ku jira hala isxambaaro? Xeerkeen muu jira hala isxambaaro? Hargeysa ina qaaxa laga dhiga duwan lagu dul Hargeysa lagu dhex murmuro, lagu murmo Hargeysa, no, ma ogolaanaysaan. Hargeysa in lagu dhex murmo aan waddankaan loo shaqaynin ma ogolaanaysaan? Oo annaga iyo Muuse Bixi iyo afarta kale is eriya ma ogolaanaysaan? Wax la aqbali karaya maaha. Dalkan amba waa la wada wadi karaa, waa la wada wadi karaa, waa la wada shaqayn karaa, amba waa la kala tashanaya. Nin qof amraya ma jiro. Wax la wada leeyahay baa lagu tashaya. Waa in la wada yeeshaa Somaliland, waa in la wada yeeshaa Somaliland. Somaliland la kala leeyahay ma jiriso, sirtaan idin sheegnay.
Dhinaca kale, gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu soo hadal qaaday muranka dhinaca doorashooyinka, waxaanu sheegay inay arrintan ay ka ballansan yihiin madaxweynaha Somaliland. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa iska diiday inay wax su-aalo ah ay warbaahintu weydiiyaan. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka Sahan TV, Hargeysa.